Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagtu baanu soo qaadan doonaayo. Ya Manchester United iyo waxa laga yiri xalay guuldaradii soo gaartay oo aan wax badan ka eegi doono. Arrimaha ku aadan Messi, maxaa ka jira in odagu uu dalbaday in haddaba la fasaxo warqadii kooxda Barcelona u gudbiyay kooxda kaga tagi lahaa Siteen oo maanta lagu kala baxayo? Iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo waaweyn oo ku saabsan suuqa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba suuqyada kale ee kooxaha waaweyn ee Yurub oo dhan, xaaladda Pierre Aubameyang, iyo waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha caawa dhacaya iyo wixii laga yiray ciyaarihii xalay, taariikhihii, recordskii baanu soo qaadan doonaayo. Subscribe-ka noo saara channelka saxaabay si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga.
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Oo xalay marada waa dhacday, waad arkaysiin. Beryahan amaraa socdo, beryahan amaraa socdo. Kooxii waaweynaa waxa ku dhacay waa laga yaaban yahayo. Yaa baryahan waxaa jira waa laga yaaban yahayo. Dadkii waaweynaa oo dhan waa laga wada badinaya, waa la reebaya. Xalayna Sevilla baa reebtay kooxda Manchester United oo yaa kollay final bay hadda joogaan. Kooxda Spanarka waxay sugaysaa caawa Inter Milan iyo Shakhtar Donetsk kii soo baxa. Weli walla Inter iska jiraya baryahan. Bronigo waa waashay Bronigo, yaanunba si caawa finalka laga arkin bay ila tahay. Shakhtar iyo Sevilla laga arkin, inkastoo Inter ay khatar badan ku tahay afka hore goolka Lukaku iyo Lautaro iyo ay aad u khatar badan yihiin, laakiin baronigu baryahan layskuma halay karayo, wax kasta waa ka suurtagal weyn. Ya waxaana dhici karin baryahan ma jiraan. Marka caawa 10-ka habeenimo waxaan ogaan doonaa kooxdii xalay soo gudubtay ee Sevilla, Inter iyo Shakhtarkii kula biiri doonaan booska ka ayaanu arki doonaa. Iyo kolley xalay mare waa dhacday, arxalay mare ma ceshneen, arxalaya arxali reer Faanay waa la garaacay. Yaa saakay malaha madaxooda dhulka waa kasoo qaadin laahiin oo waxa weeyaan aan ooyi albaabkii xira bay xalay galeen. Ilaa hadda waa yaabay wax ku dhacay kooxdoodu bilaa koobka ah ee wax koob maqadaan ku qabta. Haddaba maxaa laga yiri ciyaarihii xalay iyo waxyaabihii laga bartay baanu eegi doonaayo. Caawa Inter baanu sugnaa. Kolley xalay waa kayo maraday dhacday. Walle toddobaad mugdi buu u ahaa magaalada Manchester. Sabtidii City baa 3-2 lagu garaacay oo Lyon oo aan loo filayn baa garaacday. Yacni in badan iyagabaa la saadalinayay, City baa la saadalinayay soo badin karto. Xalayna waxaa la saadalinayay in Manchester ay xoog badnayd, yacni wayna muujisay midda taa, laakiin fursadooda ka faa'iidaysan kari waayeen. Marka Sabti City baa la garaacay, Axadna waxaa la garaacay United. Magaaladu marka maradhac bay noqotay, magaalo maradhac bay noqotay oo waxba aan tarayn bay noqotay magaaladii toddobaadkan oo toddobaad mugdi bay u ahayd. Midda kale waxaa kaa yaabinaya, hadda ka hor Sevilla way reebtay kooxda Man United, way reebtay oo Champions League bay ka reebtay, United baa la reebay xilligaas. Xilligii goolka laga dhaliyay baa haddana laga dhaliyay. Bal u fiirso 2018-dii markii Sevilla ay ka reebaysay Champions League kooxda kubadda cagta United, yaa 78 daqiiqo ayaa goolka guusha laga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Yaa xalay oo 2020-kana waxa laga gool laga dhaliyay daqiiqadii 78aad baa laga dhaliyay xalay. Oo marka waxaad dareemaysaa xitaa saacadihii iyo waqtiyadii labada taariikhdu mar kaleba nafteeda isu saxday. Yacni marba Sevilla ay reebtay ciyaaraha Champions League ka reebtay kuwa kan xilligaas, xilligii goosha laga dhaliyay waana xalay laga dhaliyay. Ka war waqtigiisu isku raadsanaya fiiriya tii la reebi jiray Manchester Champions League laga reebayay, daqiiqada baa gool laga dhaliyay. Xal isla 78 daqiiqo baa gool laga dhaliyay. Alla ciduu xalay marada uma ceshnin, marada waa ka dhacday. Weliba 31 sano kadib weeyaan Manchester 3 sano isku xiga inay koob la'aan baxayso. Waaryahay, koob maqaadanay qaban waa ka waryahay. Niman waaweyn baa tihiin, hal koob xataa san koobka ciyaalka xaafadda xataa ma qaadi kartaan, Liga Cup xataa ama FA Cup xataa madax kuma degsan kartaan. Niman dhan oo weyn baa tihiin, maradayda ka dhacday. Yaa 31 sano lagu leeyahay kadib Manchester oo 3 sano dhalata dhamaatay, yacni 3 sano xiriiran koob qaadin, waa arrin yaab leh. Sanadkana zero koob bay baxeen. Runtii Sevilla ciyaartooydu waxay u khalmaan inay Manchester u ciyaaraan oo kuwa Manchesterba la kala tuuriy, la kala eriyay u baahan yihiin. Maxaa yeelay 2018-dii markii Sevilla ay Man United ka reebaysay ciyaaraha, Mourinho wuxuu yidhi, mataqaanaa, qaar badan oo kamid ah ciyaartooyga Sevilla ayaaba annagan anfici lahaa oo kooxdeena Manchester u ciyaari lahaa buu yidhi. Xalayna u muuqatay In Manchester ti xalay ee fursadaha ku khasaarinayay in la raacdayo kuwa lagu bedelo. Waa kaayo Ole Gunnar Solskjaer semifinalka ku inkaara sanadka kanu, semifinal walba u tartamay sanadkan, waa kaa laga soo reebay. Yaa Man City ayaa mar ka reebtay, yacni mataqaana Liga Cupka, mar FA Cupka Chelsea baa ku reebtay, marna waa kaa Sevilla baa semifinal ku reebtay. Saddex semifinal oo guuldaro ah oo hal mar final aan la gaarayn. Waryaahe, kuwan ceeb baa ku dhacday sanadka kan. Midda kale la soco, laba koox oo waxaa jira Man United ka hor yimaaday wax ka badan saddex jeer oo tartanka Yurub kaga hor yimaaday oo Manchester marna kuwa aynan ka badin, waa Villarreal iyo Sevilla. Malaha kooxaha Spain baaba meel saari kara Man United. Labadaas kooxood waxaa lagu leeyahay Villarreal iyo Sevilla ugu yaraan Man United waxay ka hor yimaadeen saddex jeer wax ka badan bay ka hor yimaadeen, hal marna Man United maynu garaacin labadaa kooxood. Marka Man United waxa weeyaan kooxaha Spain baa loo hayaa. Midda kale, xalay cadaalad dare kale baa la arkayay. Waxaa la leeyahay marka lasoo digaayeynayo garoonka oo digay goolhay laga dhigayo, warmaa la rumeereeyo. War maxay tahay cadaalad daradu meeshu taalla? Waad arkayseen maalin dhaweyd waxaa idin ciyaarayay Romero idin ciyaaray, xalina waad isgidiseen oo waxaad safteen ninka la yihahdo Digay. In badan Digay digaygiisii maaha, aad baa looga fiican yahay. Romero baa ka fiicnaa baa lagu leeyahay oo xalin isaga baa lahayd in ciyaarta la safo. Bal u fiirso xilli ciyaareedkan hadda soconaya, Romero sagaal kulan buu ciyaaray Europa League, sideed kulan buu shabaqiisa ilaashtay, laba gool bis baa laga dhaliyay. Mar hadduu babaardhigto Digay oo keliya laba kulan ciyaaray, hal jeer buu shabaqiisa ilaashtay, laba gool baa laga dhaliyay. Yaa marka nin baa sagaal kulan ciyaaray, fiiriya, laba gool bis baa laga dhaliyay. Ninna laba kulan buu ciyaaray, laba gool baa laga dhaliyay, sideed clean sheet buu samaystay oo yani shabaqiisa ilaashtay Romero, halka kale uu keliya hal ciyaar ilaashtay shabaqiisa. Marka runtii cadaalad darro weyn bay ahayd baa laleeyahay ninka xalay in goolka laga arki waayo. 2008, 2009-kii wuxuu ahaa sanad u fiican Ingiriiska. Dhammaan kooxaha Ingiriisku ayaa gaaray semifinalada, no waa finalada ya Champions League, Europa League. Sanad laga yaabo uu ahaa Ingiriiska sanadkii lasoo dhaafay oo afar koox Ingiriis ayaa gaaray finalka labada tartan ee Yurub, ee Europa League iyo Champions League. Laakiin sanadka 2009-ku hal koox Ingiriis amaanu gaarin finalka ciyaaraha kan. Waxaana lagu leeyahay waa markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2004-tii 15-tii in koox Premier League laga waayo midkood Europa League ama Champions League baa lagu leeyahay. Ar sanadkan amaraa ka dhacay. Xataa waa markii ugu horeysay sanadka kan muddo dheer kadib laga waayo horyaalada Yurub, horyaalka Talyaaniga kooxiisa, Ingiriiska iyo maxaa la yihahdaa Spain in laga waayo bay ahayd. Ya haddana waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay baa lagu leeyahay oo koox Ingiriis ba laga waayo tartanka Europa League ama Champions League finaalkiisa tan iyo 2004-tii. War sanadkan amara iska socdo, sanadkan amara socdo. Ar warka soo socdaan ka yaabana, warka soo socdo inuu iga yaaweyn. Sanadkan warka soo socdo waa ka daran yahay. Waa sanadkan gaaladii weyn dhan waa la garaacaya, kooxii weyn dhan meel baa la saaraya. Kolley aan weli waxaan ku leeyahay saddexda habeen oo caawa ka bilowda tahay wax kale baa soo socda. 2009-ka, 2020-ka yaa Manchester United waxay noqotay lagu leeyahay kooxdii ugu horeysay abid Ingiriiska taariikhda oo saddex jeer semifinal ciyaartay, hal marna u gudbi weysa finalka. Waa kooxdii ugu horeysay abid Ingiriis sheegata lagu leeyahay ee saddex tartan semifinal intay ka gaartay hal marna final u gudbi weysay sanadka kan baa lagu leeyahay. Oo nasiib darro baa ku dhacday ee reer fanaygii Manchester ah sanadkan. Waxyaabaha kale ee jira waxa ayna kamid ah Fernandes iyo ninka la yiraahdo, waxaa la arkay xalay inay isdagaaleen ninka la yiraahdo Victor Lindelof. Maxaa yeelay goolkii laga dhalinayay Man United uu Luka de Jong dhalinayay ee labaad ee Manchester xal looga badiyay, waxaa la arkayay markii goolka uu dhashay Bruno oo ku qaylinaya baa la arkayay ninka la yiraahdo Lindelof. Runtii Lindelof isagu aad buu ugu khaldanaa baa la leeyahay kubaddu. War kubad bilaa difaacash xumi baa ku dhacday Man United xalayo, jaf inta la soo siiyey Maguire way soo dhaaftay, Lindelofna way agmartay, kadib Luka de Jong baa gool ku dhaliyay. Markaa buu isceli kari waayay ninka la yiraahdo Fernandes uu ku qayliyay Lindelof oo u muuqday inuu isagu qaladka lahaa. Markaa bay madaxa iska galeen. Yaa war adigu ma Fernandes oo anaga nabad xoog nagu qabsanaysaa? War anigu gool asha dusha ka saaraysaa. Madaxa bay isla galeen labada ciyaartoy, xataa xalay garoonka isku dagaaleen. Laakiin ciyaarta kadib Fernandes wuxuu ku yiri, wuxuu mar lagu weydiiyay arrimaha dagaalka isaga Victor dhexmar, wuxuu yiri waxaas oo kale ciyaar way ka dhacaan, waa wax iska caadiya buu leeyahay. Yaa kubadda cagtu way ka dhacaan buu leeyahay. Yaa marka labadu ciyaartoy xataa xalay xataa way isgaleen oo Bruno aad buu ugu carooday goolkii Manchester laga dhaliyay. Yaa wuxuu islahaa kooxdan yacni kor u qaad buu islahaa, laakiin wuxuu ogaaday Bruno Fernandes kooxdan inay yihiin niman ruqay, inay yihiin sac ruqay inay yihiin oo xergayaale inta la geliyo la kiciyo u baahan tahay Manchester. Oo wuxuu dareemay kooxdan inay yihiin dad dhintay oo ruqay, oo waxaas waa sac ruqay oo tabarbeelay jidka jiiftay oo xerag kasta haddii aad ku kicisa xataa kicin iyo hadduu xataa rigooro kasta u dhaliyo aynan wax tarayn. Marka runtii ninkaa buu ku qayliyay xalay oo dagaal baana meesha ka dhacay, laakiin waa normal buu leeyahay hadda. Marka xalay ciddii waa la reebay. Haddaan wararkii kale iibsigu ciyaaruhuba aadno, Messi waxa uu codsaday baa leeyahay in Barcelona ay fasaxaan. Ma ahan xagaaga markuu heshiiskiisa dhamaado, maahan 2001, hadda inuu baxa buu doonayaa baa leeyahay. Ya Waxay warku lahaayeen Messi 2021 uu ka tagay kooxda Barcelona bay warku lahaayeen, laakiin wararka ugu dambeeyay hadda la soo warinay waxay leeyihiin Messi 2021 ma baxaye, hadda ayuu dalbaday in kooxda ay fasaxaan. Warqadiisa qoraalka buuna baa leeyahay, codsiga shaqa ka tagitaanka buuna codsaday baa leeyahay. Messi inuu Barca ugu dambeyntii furo ayuu doonayaa. Ya odagu wuxuu doonayaa inuu Barcelona furo buu doonayaayo, hadda buuna doonaya kooxda ka bax baa leeyahay. Warkaaba caalamku dhan gilgilaya. Runtii Messi ceebtii ku dhacday Barcelona, Masacuudi baa Jarmalku ceebaystay, sagaalkii sideedii gool gey jiray ya iyo Brazilka toddobada geynayay. Ya odagu wuxuu leeyahay waxaa laga baqayaa fanaanada Barcelona ee lagu kor ceebeeyey isagoo jooga inuu mar dambe dib u xiro baa laga yaabaa. Marka waxay warar ku leeyihiin Messi wuxuu yiri 2021 ma sugi karaye, haddaba halay fasax buu leeyahay baa leeyahay. Xilli wararku sidoo kale ay qaarkood ay kasoo baxa magaalada Barcelona warkaas ay beeninayeen oo ay leeyihiin waan maqal waan arkayna ay leeyihiin, dadka qaar baa dhahaya Messi wuxuu codsaday in la fasaxo, halka anaguna aan sheegayna bay leeyihiin in Messi weli uusan Barcelona u gudbinin codsigiisa ah inuu kooxda ka tagayo. Ya marka majaladaha ka soo baxa magaalada Barcelona waxay leeyihiin Messi ma dhihin waan baxayaa weli oo weli go'aan kama soo bixin, halka wararku qaar sidoo kalena ay leeyihiin Messi hadda wuu codsaday in la fasaxo. Marka xaaladda Messi waa allow sahlo. Manchester City iyo waxaa doondoonaya nimanka la yidhaahdo, waxaa doondoonaya Inter Milan baa doondoonayo. Qudhiisu Guardiola iska rabi lahaa baa leeyahay inuu Messi la kulmo, ya oo yacni Messi isla shaqeys, yani Guardiola iyo Messi inay wada shaqaystaan bay doonayaan. Guardiola qudhiisu waa inkaar baa ku dhacday tani markuu Messi kasoo kala tagay, kasoo tagay, oo waxaa lagu leeyahay ninkan maxaa la yidhaahdaye Spannerka ah ee Guardiola kumaanu guuleysan Champions League tan iyo markuu Messi ka tagay. Ya Messi la'aan ninkan kumaanu guuleysan Champions League. Labadii jeer uu Champions League ku guuleysanayay Messi baa la joogay. Malaha Guardiola wuxuu is leeyahay walaha Messi, malaha Messi baad u baahan tahay. Man City baana ku riyoonaysa inay ninka kan gacanta kusoo dhigto oo ay yacni la midowsiiyaan Pep Guardiola, isaga isu keenaan labadoodana. Waxaa kaa yaabinaya mishaarka heshiiska Barcelona ee Messi kula jirto wuxuu dhacayaa sanada 2021, kan Guardiola wuxuu dhacayaa Man City kula jiro 2021. Marka Man City baa ku riyoonaysa lagu leeyahay inay ninka gaaban u qaadato. Guardiolana aad buu ugu baahan yahay ninka gaaban, maxay la'aantii koobkan Champions League uu qaadi kari waayey. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha isla maanta war kaloo weyn baa kasoo baxaya Barcelona. Marka Messi xaaladiisu allow sahal weeyaan, odagii inuu baxa buu codsaday baa leeyahay. Isla war kaloo weyn baa maanta kasoo baxay Barcelona. Haddaad maqasho Setien waa la celiyay maanta, habeensan yaha maanta si official baa rasmi baa loo casri doonaa lagu leeyahay macalinka kooxda Barcelona Quique Setien. Idinkaa qowsaarta oo baraka dhigtay u dulqaata, waa yeela ka dawareegaysa sagaashanka waryaa nin dhalay reed kasta maratan miya waa yeela daba ordaysa sagaashanka mar Setien mar Valverde. Valverdiga Ronaldo liigu qaadi jiray waaba ka daray midka kaayin. Markii Barcelona loo dhiibay koox tartamaysa Champions League, hami kale baa loo dhiibay, koox hogaanka haysa League baa loo dhiibay, kadibna wixii dhan waa laga wada wareebay oo koobkii laga qaaday. Marka Barcelona ayaa la sheegaya maanta inay casili doonto ninka lagu magacaabo Quique Setien. Jose Mari Bartomeu baana ku hanjabay ninkan kooxda ka cirinayo. Maanta ayaa la filaya inuu go'aankaas dhaco oo ninkan la ciriyo maanta la filaya. Mauricio Pochettino iyo Ronald Koeman midkood ayaa kooxda u cadcad baa leeyahay in tababar laga dhigo. Marka maanta ninka waa la cirinaya. Dhanka kale, waxyaabaha Manchester ku aadan ee laga yiri xalay, Paul Scholes wuxuu leeyahay haddii uu Sancho kooxdeena ka mid ahaan lahaa xalay, Man United ka mid ahaan lahaa, goolasha faraha badan ay khasaariyeen ciyaartoyga Man United midkood wuu dhalin lahaa. Manchester xalay waxaa laga yaabay fursado badan oo goolka bay khasaariyeen. Hadda wuxuu aaminsan yahay Paul Scholes, yacni hadduu Sancho xalay joogi lahaa, goolasha faraha badan ee la khasaariyey midkood xataa inuu shabaq dhex dhigi lahaa. Wuxuuna Scholes ku baaqayaa in ninka 180 milyan ku fadhiya in Manchester la keeno ayuu ku baaqaya. Wuxuu leeyahay waryahay nimaad ninkaa keentaan buri, warnimaad ninkaa keentaan, hadduu ninkaa joogi lahaa xalay waxaa la khasaariyey maan la khasaarin lahayn buu leeyahay. Marka taasna waa taa. Waxaa kaloo jira ugu miisan inuu ciyaaraha maanta sidoo kale Paul Ince ayaa ku eedeeyey Liverpool, Manchester United ku eedeeyey goolka xal laga dhaliyey inuu ahaa gool runtii ay difaaca xume ku dhacday kooxda. Wuxuu leeyahay kumaanu dhicin Liverpool goolkii xal laga dhaliyey kuwan, yaa Liverpool ma aynu aqbali lahayn buri goolkii xal labaad Man United laga dhalinayay. Paul Ince wuxuu qabaa in Manchester difaaceedu uu aad u liitay. Paul Scholes wuxuu aaminsan yahay in Victor Lindelof uu in badan u qalmin difaaca kooxda Manchester oo qaladkeedu lahaa 75% qaladka goolka Lindelof baa lahaa buu leeyahay. Incena wuxuu leeyahay Liverpool saas wax uma difaacato, goolka kale way badbaadin lahaayeen buu leeyahay xalay. Dhanka kalena Scholes wuxuu leeyahay horta Manchester way soo ronaanaysaa, laakiin weli waxay u baahan tahay inay koob ku guuleysto, oo wuxuu leeyahay 2 ilaa 3 sano ka hor Man United xataa uma muuqan koox xataa fursado abuuri karto. Xalayna 20 fursad ka badan bay goolka ku abuureen oo ay dhalin kareen, laakiin ma inuu dhalin. Wuxuu leeyahay Solskjaer kooxda wuu adkeeyey, balse weli Solskjaer wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay oo looma cimaamadi karo waa inuu bilad kooxda u keenaa kadib, maadaama kooxdu ay hadda tahay 3 sano bilad la'aan ama koob la'aan ay tahay oo wax koob aynu kusoo darsanayn. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Paul Scholes horta kooxda waa soo ruranaysa baryaha, way fiicnaanshaa laga dareemayaa. Haddiiba fursado gool ay abuurayaan waa wax fiican. Sanadii lasoo dhaafay xataa hal fursad gool lagu dhalay maynu abuuri jirin.
Balse Solskjaer looma cimaamadi karo leeyahay, waa inuu ugu dambeyntii koob la yimaadaa buu leeyahay, waa inuu koob keenaa. Qudhiisu Solskjaer wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan u baahannahay inaan is adkayno, waxaan u baahannahay in nala adkeeyo buu leeyahay oo suuqu galno haddii aan doonayno uu leeyahay inaan xagga dambe top table-ka ama kala sareynta horyaalka Ingiriiska aan meel fiican ka nimaan. Haddaan doonayno waa in kooxda la adkeeyaa buu leeyahay ninka. Waxaanay doonayaan ninka la yihahdo Jadon Sancho. Malaha guuldaradii xalay Man United u fiicnaado, maxaa yeelay hadda ayay Man United kale laga yaabaa inay suuqa dib ugu laabato. Dhanka kale City waxaa la sheegayaa inay dib mataqaan usoo qaadan doonto macalinkii hore Tottenham Pochettino, oo ay ka dhigi doonaan bedelka Guardiola haddii Guardiola uu qalinka ku duugi waayo heshiis cusub oo Man City kula joogayo. Heshiiskiisa hadda Guardiola waxaa ugu harsan keliya 10 bilood baa ugu harsan. Guardiola waxaa laga baqayaa inuu Man City-danba yani yiraahdo war waan idinka tagay inuu yirahdo baa laga yaabaa. Marka haddii ay dhacday baa leeyahay in Guardiola uu heshiiska saxiixi waayo, Pochettino bay ka dhiganayaan tababarooda baa leeyahay kuwa ka. Aubameyang rajo baa laga qabaa inuu saxiixi doono heshiis cusub baa leeyahay kooxda Arsenal, waxaana xalay uu mar kale qishay baa leeyahay isagii aabiyo wada socdo, gaari wada saaran, isagoo fanaanada Arsenal xiran ayuu mar kale qish ka bixiyay inuu Arsenal sii joogi doono. Maalmaha soo aadan ayuu cadeeyay ciyaartooyga in heshiiska uu saxiixi doono buu cadeeyo. Marka qishkaa buu bixinayo 8 jirkanu ayaa Arsenal la filaya inuu heshiis 3 sano qalinka gudooga ku qaadanayo 250,000 isbuucii. Marka xalay mar kale uu qishay inuu kooxdan sii joogi doono, uu riid sii ahaan doono. Xavi wuxuu leeyahay riyadeeda ah inaan kooxaha yacni Ingiriiska haddaan maamulayo, waxaan maamuli lahaa wuri tababar u noqon lahaa, jeclaan lahaa inaan tababar u noqdo Manchester City ama United ama Chelsea ama Arsenal ama Spurs inaan tababar u noqdo waan jeclaan lahaa buu leeyahay. Laakiin wuxuu ka tagay kooxda Liverpool. Malaha Liverpool wuxuu ugu tagay kooxdiisii hore Barcelona bay sanadkii hore ceebaysteenoo, marka niman Barca ceebeeyey malaha macallin uma noqon karayo buu leeyahay. Marka Xavi riyadiisa wuxuu ka hadlay haddii maalin uun Ingiriiska tababar uu ka noqon lahaa inuu maamuli lahaa kooxaha waaweyn ee City iyo Arsenal iyo Chelsea iyo Tottenham, weliba United ku jirto. Marka laakiin Liverpool maanu sheegin isaga, waxa weeyaan kuwii marada nagareed weeyaan buu leeyahay. Malaha PSG meel baa loo maraya. Anigu waxaan aaminsanahay labada habeen soo aadan ee Champions League wax balaa inay dhici doonaan. Haddaba Keylor Navas waxa la xaqiijiyay inuu seegi doono ciyaarta soo aadan ee Champions League semifinalkiisa ay la ciyaarayaan kooxda RB Leipzig. Waxa hadda goolku gali doona leeyahay goolhayaro kooxda Fulham, ninka lagu magacaabo Sergio Rico ayaa goolku gali doona baa leeyahay. Marka wararku waxay leeyihiin Keylor Navas habeen dambe uu seegayaa. Marka lagu garaaci rabo meel baa lagu soo marayaa, waa la yaqaanaa Bruno sidaa weeyaan. Dhan kalena labada ciyaartooy Ingiriis Sancho iyo Bellingham ayaa shalay gool u dhaliyay kooxda Borussia Dortmund oo garaacday kooxda Austria Wien to 11 gool laba bay ku garaaceen. Labada Ingiriisku ayaa ah laba nin aad u khatar badan oo Sancho weli waa kaska wata qaab ciyaareedkiisa kooxda Dortmund xilli Manchester la xirinayo. Chelsea waxaa laga yaabaa inay qaadato difaaca khatarta badan ee Dunk, sidoo kale goolhayaha waayeelka ah Foster ayaa laga yaabaa inay gacanta kusoo dhigaan. Haddaba Chelsea xitaa Stones inay qaadato baa laga yaabaa, oo wararka ugu dambeey waxay leeyihiin Chelsea laba difaac baa kusoo biri doona saacadaha aan fogeyn, waana John Stones iyo Lewis Dunk oo laba difaac oo khatar badan inay kaystaan bay doonayaan. Waxaana la saadalinaya Chelsea inay ku ciyaari karto xagaga dambe shaxda Foster, Dunk, Rudiger, James, Chilwell, Kovacic, Kante, Ziyech, Havertz, Pulisic, Timo Werner. Waa shaxda laga yaabo xagaga dambe Blue isku soo adkaysaba suurtagal ba weeyaan baa leeyahay mida tahay. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan iyanu cayaaraha iyana maanta waxaa ka mid ah Arsenal ciyaartooygeeda Alexandre Lacazette Juventus buu top target u yahay baa leeyahay, waa ninka Juventus sida aadka u doonaysa baa leeyahay. Waxaa laga yaabaa hadda inay Juventus qaadato baa leeyahay in ka badan intay Juventus qaadan lahayd Morata iyo Jimenez. Waxaa leeyahay waxaa ka cadcad in Juventus ay qaadan karto ninka la yiraahdo ninka Arsenal u ciyaara ee Faransiiska ee Lacazette bay ku dhow yihiin baa inay qaataan. Ma aragta Jamie Carragher siduu u shoogay, ma aragta markii Sterling uu goolka khasaariyay? Waa tan waxaa idin lahaaye yaa waa waxaan markaan yacni kubadda goolka la kortago intaan u jiifto madaxa ku dhalin jiray ayuu ninka khasaariyey. Yaa wallahi anu bubiyada iska dhaqana aniga maxaa yeeshay haddiiba Raheem Sterling goolka uu khasaarinayo, uu Raheem Sterling garoon ku jiro uu habeen kastana goolka khasaarinayo, anigu buumadeeda waa dhaqday toddobaadkan. Calay taxal aniga buumadeeda waa dhaqday, waxaan diyaar u ahay inaan banooniga ciyaaraan diyaar u ahay. Aniga waxaan xiranahay kolley meelahaasaan iska aadaya, aniga waa shaqa doonanaya, Kamaldaariyan u shaqa doonanaya. Hadda banooniga ciyaaraha kubadda cagta odayaashii weyn oo kasii fariisanayaan. Ana dad baan ciyaaraha dad fiican iguma soo har, Camavinga baa banooniga ugu soo harayaan ba tabiya ciyaaraha, waxaan tabiya ma laha. Marka aniga ciyaaraya ha haddiiba ninka uu goolka khasaarinayo, anigaa buumadeeda dhaqanaya. Bal maaragta siduu u sheegay ninkan biniaadanka kan waa ka yaabay, kan dadka nafta buu keenayo. Alla nin Man City taageera nafta kana u keenay. Yaa adoo Sterling taageertida oo kooxda Man City taageertida, alla habeen kasta madax xanuun baa ku yaala. Xilli ciyaartooga lagu magacaabo Reinier oo ay Madrid iska leedahay Borussia Dortmund wadahadal kula jirto Madrid, waxaana ciyaartoogu doonaysaa inay ku qaadato ama bay doonaysaa. Ayo kolay waa kaayo ciyaarihii xalay dhacay iyo waxyaabihii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaaraha. Wixii warar soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Iyo kolay haddaad maqasho ninkii Valverde ninkii ahaa sitee waa la ceeriyey, maanta waa wax la filayo. Odayga xaalkiisana waa allow sahlo. Manchesterna waa kayo maradu ka dhacdayo. Yaa saddex semifinal saddexdiiba ha lagu reebo, 3 sano koob la'aana. Waar meesha koox laguma hayo. Manchester la'aan baa idin dhaantay kuwa kan. Nabadgelyo.